Kulanku ninku hadalay arrimaha beero goboladan Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo weliba ku qeyb galay mas'uuliyiin ku socota wasaaradda maamulka Koonfur Galbeed, aqoon-yahanno maamulka degmada iyo beeraley kale. Afhayeenka aqoon-yahanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Fawzi Cabdinuur iyo guddoomiyaha degmada Baydhabo Cabdulaahi Cali Watiin iyo unka horeyntii ku hadalay muhiimadda kulanka iyo waxyaabihii lagu hadalay.
Roobkana unqubadi doono. Tan kale, in si badan in sida inka habboon lagu faa'iidaysa xilli roobeedka deerta 2018-ka, wayna u baahantahay in beeraleyda samee inka diyaar garoobaan dhammaan walaayo dhiigo karo oo roobabkaas hogol kulna weeladaasoo ka barbaxaan, waana wali waa way la rajeeyay inta iyo filaayaan intay roobkaas lagu faa'iidaysado. Roobabkaas way lagu yaabee in iyo hiraan wadooyinka, in iyo gooyaan jidadka maaragna isa socodka. Mayna la faday intii xilli roobaadka sunqoyna kor lagu feejidaan saadaalintaas laga saadaaliyay mahaytis roobabka hataa dareeran beeraleyda xilliga deerta ee 2018-ka oo dhici doona.
La abuuro oo marais balkaha banafise cuduradii mayba laka horseeda fadi, sida mayba malabsatada oo kale, waxyaaba mayba oo may ka mid ah oo beeraha mayba dhibaato mayba ayaa ka mid ah, sida cayayaanka mayba, waxyaaba mayba cayayaanka oo kale, kadalaanka iyo meelaha shimbirta iyo walaagaas dhan. Marka may ka mid yihiin waxyaaba mayba beeraleyda madiyo beerasho qaar ma hadana dhibaateeyo mayba lamaad ka mid ah. Kow biyoogiya laka hadlay, lama hadda may laka hadlay hooba biyoogii laka badbaado beertaha kiin bata hadda meelahaas, hadana cayayaanka naftiisa, shimbirta iyo kadalaanka iyo malabsatada iyo naftatii meelahaas qaabkii mayba oo hadana lanka horseeda fadlan iyo hadana ka hadlayo. Waa aqoon oo ciidan fayl oo lan baahanayo waay. Resilience la sheego iyo durable solution la sheego waa may armay inta ka dhex jira, sababtoo haddii beeraleyda iyo ogaadan waxyaabaha iyo beeradaha naftatiyo in iyo mayba siyo naga doono mustaqbalka naga doono, hadda mayba may plan A, plan B mayba yaa suubsan karaan, qorshe koowaad iyo qorshe labaad. Haddii beer naftay mayba malabsato koo gal may suubiyaas, haddii shimbirkay koyt may suubiyaas, haddii biyoogi badado naftatiyo biyo badan mayba beero mayba waxyaabaha dilo mayba ayaa ka mid ah may la suubiyo walaagaas mayba may waxyaaba cilmo oo ciid mayba.
Wasiirka xigeenka wasaaradda beeraha iyo waraabka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Maxamed Macalin Cabdi Taraafiko yaa unka dambeyntii ka hadalay kulanka.
May dhahaase on heer Koonfur Galbeed haddii ana aroos hortiisa la aqal weeladeen walaa hadda inta inayska koyna, macnaha inaan ku wada hadalno xilliga tacabka deerta beeraleyda, macnaha in la wacyigeliyo, taasna aad iyo aad aan ka habboonyiin. Lankii hadda beeroogii iyo wal soo saarkii guubaabiyo waayo oo wadan kale intuu isku dhoofiyo tikid soo qaadayo inta ninkooyo sidii macnaha liin hool qabsada lahay beero linku hool galan lahay iyo sinkii guubaabiya dhihi mahad weyn aan ku naqaana iyo wixii la shaqeeyaaba walaalahayna eba aad iyo aad aan ka mahadsantiin. Tan lamaad, run waaye sida la sheego waaye aqoon-yahanada sheegeen ama guddoomiyaha degmada oo dul maray unagiina shaqadayna inan macnaha in aad iyo aad uku warqabno beero macnaha dhibaatooyinka iska wajahan in warbixintii macnaha lala siiyo sida Sanrem waa hadda warbixinta lasugudo wayto. Insha Allahu run way dhiibaan warbixintii beeraleydana. Insha Allahu in la wacyigeliyo in wixii la kulamaan dhibaatooyin caqabade ah in sinin gudbiyaan beero macnaha abuur jilaal. Runtiisu abuur jilaal la dhahay dhulkan webiyadan lahayna, sida gobolka Bakool iyo ama Baay, goboladaasi taw macnaha abuur jilaal fatahaad kale oo roobab lahaad leh oo biyaha ku badada ma ojinin beerojo. Insha Allahu in beerogaasi taw Ilaahay wal kala dhibaatooyin kale alla ku koriyo, dabeelo iyo beero way dhibee dabeelo iyo roobabka badan oo macnaha dalaga dhibaatooya.
Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya yaa inta badan diiradda saarahay sidii lagu horumarin lahaa beeraha goboladan. Faysal Cadow, KGS TV, Baydhabo.